Hadlayaa magacaygii Shiile Maxamed Idriis. Masaajidka anigoo sadaqad ahaan ula baxaya aabbayo.
Roobabka guga ayaa ka curtay deegaamo ka mida gobolkaasi Hawd, waxaana khasaare xoogani kasoo gaadhay tuulada Kaabada Qolqol oo ka tirsan degmada Balligubadle. Bulshada deegaanka oo aanu la kulan ayaa noo sheegay sida ay waxyeelada roobku ku arkeen.
Ka arkaya ay muuqato wixii dhacay waa la wada arkaa, ase yeeshee alxamdulilah haddaanu dadna kaga dhiman Ilaahay mahadii. Wixiina helay wax Ilaahay noo sakhiray bay ahayd. Adduunyona way ku dhimatay, aqalana waa ku dumeenoo dee waa kaas magaaladii waa aragtaan, laakiin alxamdulilah, alxamdulilah. Aqaladan aad arkaysaan eeryadoodii wixii saaraa raashinkii waxaan ku uri lama hayo, ariga baktigiisa waa idinka arka dee alxamdulilah.
Xilligii ay salaada casar in yar ka harsaneyd ayuu roobkanina helay. Roob barakaysan buu ahaa, aad iyo aad u biyo badan, duufaan baa la socday. Markaa roobkani magaalada wuu duufaanku xagga buu nagaga yimid. Markuu roobku in yarna hayay duufaankaasi nagu kacay, guryo badanna waxbuu yeelay. Masaajidkaynu ku jirnana waa kanoo wuu dumiyey, jiingadii buu ka qaaday, maxaan ku dhahay jabiskiisii wax alle wixiis waa kuwan wada laalaada. Magaaladana dhowr guri oo guryaha ay durisoo dhisay qaar ka mid yihiin jiingadu ka qaaday, daaradan dambe xaggana wuu dumiyey. Roobku sidaasuu ahaa, guryo badan oo aqal Soomaaliyana wuu dumiyey. Wax alla wixii raashin yaallay xataa qayb buu ka qaaday, ari fara badanna xoogaayna wuu laayey. Sidaasuu ahaa, waa nimco Ilaahay uu keenay, laakiin masiibadaas sahlan ayuu watay.
Laakiin waxyeello guryi iyo waxyeello duunyo labaduba way ka dhacday. Waxa dumay masaajidkii waa ka dumay oo jiingadii buu ka qaaday, dumis badanna wuu leeyey. Guryo kale oo dad leeyahayna aad bay u dumeen. Kuwii xaasasku waxna wuu roobkaa dumiyey oo biyahuna hoostay ka galeen, waxna daadkaa u galay. Raashinkii u yaallay waa wada qoy. Wax allaaliyo wax raashinoo saaka u yaallaa ma jirto. Haddii Alla ka dhigo iskuulka waxyeelladiisu suuliyada wuxuu ka qaaday jiingadihii, isagana dhowr jiingadood baa ka kacsan. Wuu sahlan yahay, haddana in la qabtaa buu u baahan yahay. Dadku xoolaha ninka Ibraahim Culujoog la yidhaaho dhowr iyo toban neef baa ka dhintay, raqdoodiina imanka halkan laydinku tusi doono ama sooba aragteen. Ninka Ismaaciil Waleecad la yidhaaho dad badan baa adhi ka dhintay, ninkaasaana ugu adhi badanoo cidlo uu ku dhintay oo kayn walba raqdiisu taallo. Tiradooduna ilaa horta inta aniga ay soo gaadhay waxay maraysaa 40 bay ku dhowdahay. Xooluna ma yaraa, reer walba waxyeelladaasi intan deegaankan kaabadda soo saaran reer aanay waxyeelladaa xoolaad soo gaadhinna ma jirto.
Kadibna waxaanu leenahay khasaaraha ay u soo gurmadeen ee maqlaysaan ee laydin sheegay arkaysaan sidaa laydinku sheegay wax u dhaceen. Masaajidka iyo guryo kaleba way dusan yihiin, guryihii shicibku way dusan yihiin, qaar kaloo saaka shicibladeeya way dumeen. Markay caynkaa tahay khasaaraha xoolaha adhiyo geel waxa muu noqonin, dadna waxba kuma noqonin, laakiin khasaare adhi wuu fara badan yahay. Markay caynkaa tahay sidaa laydin sheegay arrinku weeye, dad abaari hayso abaari ku dhacday weeye, raashinkaa iyo wixii lamida sidaa laydinku sheegay weeyaan. Waxa weeye masaajidkii Shiine Xaaji Maxamed Idriis ayaa noogu ballan qaaday, ciddii wax ku darsanaysaa kale ha ku darsato.
Dhanka kale, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Balligubadle, isku duwa Hodan Dalmar Haaro, xogayaha dowladda hoose Balligubadle iyo taliyaha qaybta gobolkaasi Hawd oo gurmad oo kuuragala halkaasi ku gaadhay ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Waxa hore waxaa la yidhi nimco waliba nusqaan loo wixii Ilaahu markuu roobku soo socdo waxaa la yidhahaa mid nabad iyo caana qaba, sidii hore dadkii hore ka soo gaarnay. Ka Ilaahay mid nabad iyo caana qaba ka soo socdana ha inooga dhigo, kana hadduuna dad nagaga dilin waa alxamdulilah. Xoolaha iyo guryahaba waa la dhisan karaayo, dadkii baa nool dhisayey. Dee dad la dareen oo halkaa dhibaatada idinku dhacday ayaa annagana na keentay. Waxaananu haddii Alla beedkeeda leeyey saa uu sheegay walaalkay Shiine Idris ayaa yidhi waxaan ku darsanayaa masaajidka aabbaha iyo hooyadii baan ula baxaya.
Markii hore waxaan islahaa keligaa qaado, laakiin imika waa ku haystaa, waa iska laalaadnaa masaajidka. Insha Allah waan annaga idinka dhammaynana wixii uu waxyeelaa gaadhay. Shicibkana waxaan leenahay wixii ka soo qayb qaadan karaya dadkaa shicibkaa xoolahoodu ka baxeen, wixii lala soo gaari karayo ha lala soo gaadho, wixii taabraacaadee lala qaban karayana ha lala qabto. Afkii wuxuu ku hadlay markii hore reer Xaaji Maxamed ayuu masaajidka kaga qayb qaatay, afkii dowladdana waa laga sugayaa shicibka iyo dadkaa xooluhu ka baxeenba, maadaama mas'uulkii ugu sarreeyey nala socda yahay.
Anigoo ku hadlaya cuqaasha gobolka Hawd ee Balligubadle, waxaan halkan ka soo jeedinayaa xukuumaddiina ay joogto maanta, xoghayihii dowladda hoose ee degmadu, taliyihii qaybta, xildhibaanadii golaha deegaanka, gaabkaa waxyeelada ah ee yimid shicibka ku yimid. Waxa muhiima inay xukuumaddu waxtar degdega ay ka soo gaarsiiso. Waxa loo baahan yahay hooy, dadka aqaladu ay wax ka noqdeen shadir baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay taandhooyin baa loo baahan yahay. Xilligan oo iminka gugii uu curtay, waxaa loo baahan yahay hooy ay ka sii galaan intay wax u hagaagayaan.
Magaalada Kaabada Bari ama loo yaqaan Kaabada Qolqol. Raxmaadkii Eebe ayaa curtay maalinkii daraata ama shalay. Alxamdulilaah, alxamdulilaah. Kolley waxyaale ayaa soo gaadhay oo saamaysay xoolihii iyo hantidii ummaddu ay galaysayba. Wax nafi kumay bixin waddadii. Waa nimco waliba nusqaanteeda leh. Ilaahay baynu ka sugaynay, in badan baynu Ilaahay barinaynu gacmaha soo isnaa, Ilaahu raxmaadkaaga noo shub. Abaar baahsan baa deegaanka ka jirtay iyo inta ku teedsanba. Alxamdulilah, raxmaadkii Eebe ee curtay waxyaalo badan buu soo gaadhsiiyey dadka deegaankan iyo kaabada ereyadeeda oo dhan, hadday beeraha noqoto iyo hadday magaalada gudaheedii tahayba. Annagoo maanta ku joogno wafdi ka socota heer gobol iyo heer degmaba, uu nagu hogaaminayo xogayaha dowladda hoose, xildhibaanada golaha deegaanka, taliyaha qaybta. Waxa Ilaahay mahadiya mar haddaan horta dunyo uunu aynu weynay oo inaan nafa waayin, waa alxamdulilah. Cid kasta oo gacan ka geysan karta baaq baanu dirayaa. Waxaan leeyahay dadkaa si degdeg ah waxa loola soo gaadho.
Maanta ay taariikhdu tahay 28-ka bishii afraad, waxaanu ku sugannahay magaalada Kaabadda oo uu xalay ka daayay roob adagi. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, abaar baahsan baa ka jirtay, abaartii Ilaahay waa ka jabiyey, laakiin Soomaalida ku mahmaada nimco waliba nusqaan leh. Waxoogaa khasaaraa ayaa ka yimi roobkaa. Waxaa dumay guryo ay dadka shacabkii leeyihiin, masaajidkii, iskuulkii oo isagana jiingad uu ka qaaday. Khasaare badan oo xagga xoolaha ayaa jira, weliba ariga. Waxaa jira hantidii kale ee guryaha hoos taallay ee raashinka iyo demaacuunkii ahayd, maryihii, waxaasoo dhan khasaaruhu gaadhay. Laakiin alxamdulillahi rabbilcaalamiin, maadaamaanu dad ku dhiman, wax dhaawaca ilaa hadda waxa la sheegay hal gabadha oo cag dhaawac ka soo gaadhay. Waa alxamdulillahi rabbilcaalamiin maadaamaanay dhimasha jirin. Intaa kadib, ka dowlad hoos ahaan waxaa iminka nala socda xogayihii fulinta iyo laba xildhibaan baan ku wada soconnaa. Kolley wixii jawaab dowladda hoose annagu war isku noqon doonaa. Waxaan u soconnay xaaladda qiimaynta khasaaruhu inta uu leeg yahay. Waxaan uga mahadnaqayaa xogayaha iyo Cabdiqani Carabo, Xaaji Carabo, oo iyagu durbo ku dhawaaqay inay dhisayaan masaajidka.
Bari runtii roob laxaadle ayaa ka da'ay shalay. Khasaaruu sidaa laga warramay mid dad nafeed ah iyo mid dhaawace ma jiraan. Inantaa uu xildhibaanku sheegay mooye. Runtii masaajidkii iyo guryihii iyo xoolihii waxyeello weyn buu u keenay roobkaasi, waana raxmaad aynu u baahnayn. Maamul degme ahaan xogeeyii degmada iyo xildhibaanadiiba waanu ku dhannay, laba xildhibaan iyo xogeeyii baanu ku soconnaa. Roolkii kolley degmada waanu xambaarsannay, waanu isku noqon doonnaa annaku degme ahaan. Gobolkiina kolley taliyaha qaybtaa ka socda oo maanta matalaya barsaafkii iyo ku-xigeenkiiba. Qiimahan hantiga meesha waxyeelladu ku gaadhay uun baanu islahayn soo eega. Baaqna waxaan u dirayaa dowladda dhexe. Dowladda dhexe inkastay cusubtay, haddana waxyeello noocan oo kaliya markay dhacdo dowlad baa ka jawaabi jirtay oo dadka jilicsan wax la soo gaadhi jirtay oo dadka soo eegi jirtay, sidaanu ku arki jirnay dowladii hore ee looga bartay in meel ay wax ka dhaceen oo degmada ama gobolku baaq ka diraan inay wasiiradu ama cidday u soo igmadaan ay soo gaadhi jireen oo ay dadka u soo damqan jireen oo waxyeelladooda marka codkaba way ordi yaqaanaan dadku yaah ay soo eegaan baa muhiima.
Waa eegaynaa xukuumadda maanta jirta ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wasiiradiisa gacanyaraa u ahi wixii ay deegaankan siday hadba u soo eegaan iyo siday ugu soo dadaalaan. Haddaanu nahay kownsalkii degmada Balligubadle, ishaanu ku haynaynaa insha Allah.
Keliya anu waxaan u soo galay maadaama barasaabkiina maqayo, annagoo shaqa uu ku maqan yahay iyo barasaab xigeenkii anaana ka wakiila markay joogaan ay maqan yihiin, inaannu horta sahan baan inigu nimidnay. Ramxaddaa Ilaahay inoo keenay, Ilaahay baa mahad leh. Shalay abaar baanu ka cabanaynay oo masaajidada ka ducaynaynay, maantana waa innagaa roobka ka waxayna nimco waliba nusqaanteeda leedahay. Marka inaynu iska adkaysanno oo wixii khasaareeya Ilaahay dee inooba keeni maaye, inaynu iska adkaysanno. Dowladdana sahan baanu u ahaynoo inaan dadkayga soo aragno khasaare wixii dhibaataya gaadhay inaan aragno dowladda u gudbino ayuunbay ahay arrinta iyadoo aan maanta aanu nimidnay. Taana waanu gudbin doonaa haddii aan la yidhaa. Dowladdeennana de mar haddaan gobolkaa ka wakiilo iyo degmada ayaa ka wakiila oo uga wakiila qaranka, markii loo gudbiyo kulle dowladda inay arrintaa wax ka qabatana waanu rajaynaynaa. Dadkaa khasaaruhu gaadhayn hadday guryo ka dumeen iyo hadday xoola ka baxeenba, waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu cawla khayr qaba usoo dhaafiyo. Dadaalka xagga dowladdana waanu rajaynaa. Bara saabkana iminka markaanu noqono aanu u gudbin doonaa warka, isaga kulle inooga wakiilo Hargeysana jooga, dheri ninkii u dhowaa lafta kala baxay, mar hadduu caasimadii joogo isagaa warbixinta maanta madaxdii inoogu dhow geynaya.
Waa bishii waa 8aad, waa bishii afraad, waa kaabadii bari. Waxaa ku dhacay wax Ilaahay fududeeyey, waayo maadaama aanay naf ruuxa ku go'in oy tahay uun dhirtiyo duntay, xooliyo dunyadii roocday, guryihii naga dumay, dhibaato tii ugu fududeed weeya. Maanta halkan waxaanu ka ballan qaadnay annagoo shakhsiyaadka ani Cabdiqani waa gaar, laakiin waxaan sheegayaa markaan afka maamulka dowligaa ku hadlaayo, waxa weeye mas-uuliyiintii xukuumadda maanta aniga taliiqaytu waan joognaa. Xildhibaanadu waa golaha deegaanka, waxay ku hadleen afkii deegaanka. Annagoo afkii xukuumadda haddaanu ku hadalno, waxaanu halkan ballan ka qaadaynaa inay xukuumaddu waajibaadkeeda si degdeg u fulin doonto. Annagu dowladda hoosaan iyo golo deegaana waxaanu sheegaynaa waxqabadkaygiisna waygama waa arkaysa, dib u dhici maayo, habsaami maayo. Anoo xogayihii oo ka wakiila guddidii fulinta dowladda hoose, deg deg baad u arkaysaa jawaabteeda. Halkana waxaanu isaga tegaynaa xukuumadda maanta jirta waa wadajiraya waxqabad, waajibaadkeedii waa lasoo fuliya, waa la qabanaya si degdegana. Waxyeelada iyo dhibaatada waa laga soo jawaabi doonaa insha Allah. Idinkana waxaan idinka rajaynayaa dee berigii hore dhaqamaynu xaano waxaan odhan jirnay UNHCR iyo hay-adii dowladda ma sugi jirin, neefneefaa iska ururin jirteen, 5 milyan baa dadka gargaari jirteen, 5 milyan baa 50 reer oo neef ururin kuli jirteen. Waa shaqadiini hore la soo noqdaan rimiyo oo dhaqankeenii hore beeska ahaa ee caawinteeni dhaqale la soo noqda.